الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, hogaanka xisbiga, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golayaasha qaranka, barsaabada, haweenka sharafta badan iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo howlwadeennada xisbiga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii sharaf inoo ah in uu guddoomiyaha xisbigu isugu keen yeedho qadadan oo macnaheedu yahay dardarsiinta ama tirtirsiinta xisbiga Kulmiye oo u diyaargaroobaya doorashooyinkii qaranka, siday mar saddexaad u hanan lahaayeen kursiga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dalka laga hogaamiyo. Waxaana isleeyahay inteenna badan ee halkan fadhidaa, xigmaddu waxa weeye amba faydniyo waxba hayn farin, laakiin waxaynu uun uga dhowaanaynaa in aynu si wada jir ah aynu u garanno maxaa waajibaadka inoo yaallaayahay, maxaa cid walba laga rabaa, maxaa laga rabaa shirguddoon hoggaanka xisbiga, maxaa laga rabaa xukuumadda, maxaa laga rabaa heer gobol ee xisbi, maxaa taageerayaasha laga rabaa, sideebaa iyadoo jaranjarada maamul iyo qaabka aynu rabno inaynu doorashada ku gallo innaga oo xogogaala dhammaanteen ku wada galla. Aniga waxay la tahay qof kasta oo muwaadina oo halkan jooga oo taageero xisbiga Kulmiye waa waaci, xogogaal dhaba ayuu ka yahay meeshaynu ka nimid iyo halka aynu u soconno iyo meesha aynu maanta rabno inaynu gaadho. Waa xogogaal buuxuu ka yahay. Waxayna taladu tahay xisbigu wixii hadda laga bilaabo inuu qorshe dhab ah la yimaado oo ah sida qaabka loo shaqaynayo heer gobol, heer qaran iyo heer tuulo iyo heer degmo intaba inuu xisbigu la yimaado qorshe, dhammaan dadka kalena qorshaha wada galaan oo qof kastaa uu khaanad ku xeroodo. Sidii loo dhaqaajin lahaa taayirkaana aynu dhammaanteen dhinacyada wada qabanno. Waa xisbi guuna oo saddex doorasho madaxtooye oo hore galay, madaxtooyadii afraadna kusoo socoto. Dad badan oo waayo araga oo karti iyo hufnaan iyo aqoon iyo waayo aragnimo weyn leh ayaa xisbiga ku jira, hadday gabdho tahay, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay cidda hogaaminaysa ee murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga iyo rag badan oo badan iyo dumar badan oo xisbigan meel fog kala soo jaan qaaday. Marka isna dhigan mayno, waxaynu ku khasbannahay inaynu si xooga u shaqayno. Waxaynu ka soo qaadaynaa inay doorashadu adag tahay. Muuqaalka shirkii aanu 29-ka casho ku soconnay hadda ee aanu madaxweynaha la soconnay wuxuu keenay muuqaal aad iyo aada u qiimo badan oo wax badan oo dadku ku hadlayeen oo beena oo fake ah oo hadallo layska yidhi ama hadallo suuqa TikToka lagu sii daynayey iyo dad caadaystay inay ereyo aan u qalmin qaranka ku yidhaahdaan ay sii daynayeen. Dabadeedna dad badan baabaa qudhoodu oo Kulmiyo ahaa ayaa yaro shakiyoo yidhi, war waxaan malaha waxbaaba yaa ninkii la odhan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee wasiirkii brobagandada ee ninkii la odhan jiray Hitler ayaa wuxuu nin dee quwado fara badan la dagaalamayeenoo caalamka inuu qabsado rabay buu. Dabeedna wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa brobagandada ayaa wuxuu sii dayn jiray war aada u badan. Waagii dambaa lagu yidhi, maxaad wararka faraha badan ee aan rasmiga ahayn u sheegtaa? Wuxuu yidhi, beenta haddii lagu celceliyo, beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa. Ya.
Haddaad Saleebaankan madow hadda ku celcelisaan, Saleebaan waa casaan, waa casaan, waa casaan, oo 100 qof waa Kulmiye yidhaahdaan, maalinta dambe Saleebaan oo cas baad arkaysaa. Markaa guul baan idiin rajaynayaa. Shaqo unbaa inoo taalla iyo qof kasta inuu waajibaadkiisa ka soo baxo. Hadda wixii laga bilaabana warbaahinta waa la qaatay in waktigii laysu turayay aanay ahayn ee qof kastaa uu toos u galo wuxuu xisbiga ku difaacayo iyo waxa uu cid ku eedaynayo ama xisbi kale uu dadka kaga jiidanayo. Waa la gelayaa, dakharadiiba bilaabmaya yaa intii laysu haysto. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaam.